Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan idil ahaantiinba daawadayaal, meel kastoo maqalkayaga iyo muuqaalkayagu idinka soo gaadhayo, kusoo dhawaada barnaamijkeeni caafimaadka oo toddobaadkiiba hal mar aad kala socotaan shaashada TV-ga caalamiga ee Codka Bariga Afrika. Barnaamijkan aalaaba waxaa idiin soo tabisay islamarkaasina idiin daadahaysa anigoo Shabcaan Maxamed Xaaji Dhagaxa. Daawadayaal, barnaamijkan aalaaba waxaan idinku soo marti qaadnaa hadba mowduucaanu ka hadlayno doctoorkii ku habboonaa, balse maanta wuu ka duwan yahay barnaamijyadii hore aada nooga barateen. Waxaan ka hadli doonaa caqabadaha caafimaad ee wadankeena ka jira. Waa tahay daawadayaal, barnaamijka habeenkani caawa waxaa marti inoogu ah Doctor Axmed Ismaaciil oo kamid ah doctoorada muwaadiniinta ee ku dhaqan Jamhuuriyadda Somaliland. Doctor, marka hore waan kugu soo dhaweynayaa shaashada TV-ga caalamiga ee Codka Bariga Afrika. Aad baanad u mahadsantahay sida quruxda badan leh eed waqtigaaga noo soo siisay si aad annaga iyo daawadayaasheeda bal aynu warbixino kooban aynu u siino. Waan kugu soo dhaweynayaa marka hore.
Aad baad mahadsantihiin dhammaan howlwadeenada Codka Bariga Africa iyo daadiyaha barnaamijka Shabcaanba. Waan ku dhawahay TV.
Marka hore doctor, anaguna sidoo kale waxaan ku leenahay waad mahadsan tahay kasoo qaybgalka barnaamijka awgii. Bal horta maadaamuu yahay barnaamijkani barnaamijka caafimaadka, bal sawir guud annaga iyo daawadayaasha naga sii, muxuu yahay caafimaadka?
Aad baad mahadsantahay Shabcaan. Ugu horeyn, haddaynu bulshada iyo bulshaweyntana daawanaysa Soomaaliyeed aynu u faahfaahino caafimaadku wuxuu yahay, guud ahaan waxaa la sheegaa amba ay la yidhahdaa hay-adda caafimaadka adduunku ay ku qeexdaa caafimaad marka laga hadlayo, waxay yidhahdaa waa marka qofka biniaadankii uu u caafimaad qabo jidh ahaan, maskax ahaan iyo soo kale bulsho ahaanba, oo qofka biniaadamka u caafimaad qabo ayaa waxaa la yidhahdaa waa caafimaad. Haddaan dib u noqono qarniyo fara badan iyo adduunku waqti badan oo hore, waxaa laga aaminsanaa caafimaadka. Waxay odhan jireen qofka biniaadamkii hadduu xanuunsado lama aqoon maxaa keena amba maxaa sababa amba waxaan muxuu yahay, laakiin waxay odhan jireen qofka biniaadamka hadduu xanuunsadaba amba dhaqanka u yaalla dadkaasi amba diinta ay haystaan buu dembi ka galay ay inta badan odhan jireen.
Markuu qofka xanuusto.
Markuu qofka xanuunsado, haa. Marka ma aqoon maxaa keena amba maxaa sababa amba muxuu yahay Baha.
amba muxuu yahay caafimaad.
Marka waqtiyadii dambe ee tadaawurka faraha badan la yimiday, ay yimaadeen muxuu ahaa dee caalamkan iyo teknolojiyadan faraha badan leh, ayaa waxaa lasoo saaray la ogaaday inay jiraan waxyaabo ka dambeeya inay sababi karaan xanuun. Haddaba guud ahaan haddaan sheegno, caafimaadku waa qofka biniaadamkii marka uu intaa aan soo sheegna waa caafimaad qabo ayaa waxaa la yidhahdaa caafimaad. Marka caafimaadka qofka biniaadamka waa inuu ka fog yahay ambuuna ku jirinba waxa la yidhahdo xanuun inuu qofka biniaadamka jirkiisa yahay. Taas caafimaadka lagu qeexa.
Aad baad umahadsan tahay doctor. Wadankan aynu ku noolnahay waxaa ka jira caqabado fara badan oo dhanka caafimaadka. Maxaad isleedahay caqabadahaasi maxay heday dadweynuhu ay la kulmaan way sababi karaan?
Ugu horeyn, bulshaweynta in loo sheego amba loo faahfaahiyo waxa ay yihiin dhibaatooyinka caafimaad ee jira. Dhibaatooyinka caafimaad haddii la yidhaahdo waa mawduuc aada u ballaaran oo dee dhinacyo badan ka hadlaya. Marka haddaynu si kooban u dhahno, waxa weeyaan dhibaatooyinka iyo baahiyaha caafimaad aad baa horta u badanya. Dhibaatooyinka dhinaca caafimaadka haysta bulshada waa saddex dhinac. Waa mid ka haysta dhinacii bulshada dhexdeeda oo aynay fahansan caafimaadka wuxuu yahay, mid ka haysta xirfadlayaasha caafimaadka oo aan tayadii aqoontii loogu talagalay aan mararka qaar lahayn, oo iminka waqtiyada qaar farmasiyada gaarka loo leeyahay amba kiliinyada qaar gaarka loo leeyahay oo kale aanad waqtiyada qaar markaad aragto amba dad loo dhiibayo aan aqoon lahayn caafimaadkeedii, amba qofka iibinaya laftigiisu una aqoon badan oo saas usi lahayn. Waxaa kaloo xataa ku dhex jira qolooyinka caafimaadka loo shaqeeya qolooyin la yidhahdo auxiliaries baa la yidhahda. Marka waa dad aan weligood galaas iyo meel wax lagu dhiganayo caafimaad aan arag, laakiin waxay ku tababarteen, ka barteen meesha ay joogaan. Waa sida qofka marka biniaadamka miyiga uga yimaado dukaan haddii loo dhiibo la yidhaahdo kan hebel baa la siiya, intaan la siiya, uu baranayo, ay dadkaasna indhaha uga barteen. Laakiin haddaad weydiiso tirahdo waxaan muxuu yahay, aan aqoon badan lahayn. Caqabadda saddexaad waxa weeyaan waxa waddanka imanayo aan tayo lahayn, oo tusaale ahaan dawooyinka waddanka imanaya markhaatibi ay bulshaduba ka yihiin dee capsulkii marnaaye madaarka laga soo dejiyey. Taasna macnihiisu waxa weeyaan waxaan shaqaynayn hay'adihii loogu talagalay oo aan xirfadeediiba lahayn, oo caqabadda waxay ka taagan tahay bini aadan baahan oo weliba shacaba oo aan u baahnayn in caafimaad helaan ayaan dawadii waddanka taaliya dawadii loo isticmaalay midnaba Inay ahayn dawo ku habboon iyo dawo tayadeedii leh. Marka taas waxay muujinaysaa in bini-aadankii iyo bulshadii Soomaaliyeed ee weliba Somaliland u horeyso inay caqabad ay ku tahay. Marka waxaan leenahay dhibaatooyinka ku iman kara horta saxaasa u muhiimsan. Haddaan u gudubno dhinaca bini-aadanka, caqabada ka haysata caafimaadka waxa weeyaan weliba bulshadeena haysataa. Intaan cisbitaal joognay aan ka shaqaynaynay, waxaan aragnaa dad fara badan intay xanuunsadeen, inta waqti fara badan fara badan guryaha lagu hayay, aan waxa lagu keenaya marka ay the last stage ugu dambeeya ay marayaan. Qofka biniaadamkiina marka xaaladda ugu dambeysa maraysa waxba kama qaban karta. Marka qaar bay ku kalifsa inaad tirahdo dee iska cisho qaado, waayo caqabad baa jirta.
Miyaanay habbooneen markay dee tusaale ahaan qofku markuu last stageka amba stageka u dambeeyey ee caafimaad uu marayo, maxay ahayde, qofkan aan waxba laga qaban karin, inaad tala siisaan oo tiraahdaan tani dhacday, kuwa dambe ee soo socda waa inaad dee sidaa iyo sidaa iyo sidaa markaad aragtana aad dhakhtarka keentaan, balse aydan idinku arxan darro aydan u muujin eed u dejisaan, miyaanay taasina ka qurux badnayn?
Bini'aadamkiina sax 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 sax. Wallaahi taas horta Shabcaan waan samaynaaba, waayo waxa keliya u taagan u shaqeynaa.
Badanka dhakhtarada waxaa la yidhaahdaa naxariistooda yaroo, maadaamo dee doctoorba haddii ay maqlaan dadku qof bilaa naxariisa ayay aaminsan yihiin. Sidaad adiguna ka dhawaajisay, waxaa tiri mararka qaar baan nidhahnaa iskaga ceshada qofkana bini-aadankaana. Haddaad doctoor tahay, waxaa qurux badan inaad rajadiisa aad rajo u muujiso, maadaamo dee tii Ilaahayna ay meel taalo.
Ay taalo.
Bal arrimahaas xagga naxariistana, doctor, inaad
Shabcaani horta ma kuma dhahno dadka markay xaaladda soo gaadhay cishada maaha, calashaan waxaan uga jeeday markay xilligaas soo gaadhay aad waxba ka qaban kari weydo patientka adoo dul taagan ayaa adigu marka qaar is odhanaysaa qofkan maku tirahdaaba cesho, laakiin si toos inta qofka u tirahda ceshadii suurtagal maaha.
Okay.
Marka waxaan uga jeedaa bulshada markaad u eegto tan aad ii sheegayso naxariis, horta biniaadamka way ku kala duwan yihiin. Qofka biniaadamkiina dee sina faraha u sineyn bay u sameyn yihiin, inuu sineyn.
Waa.
Dhakhaatiirtuna saasoo kale oo maaha. Marka anagu marnu shaqaynayno waqtiyada qaar baan naxariisana.
Laakiin aan kaa dhex galay, mar haddaad doctoor tahay oo bulshadii aad ay adiga ku hoos imanayaan ood xag caafimaad Ilaahay ka soko aad adigu daawadii u hayso, miyaanay qurux badnayn inaad naxariis dheeriya aad u muujiso patientka ama qofka bukaanka ah ee kuu imanaya, islamarkaasina kugu soo booqanaya cisbitaalkaaga ama goobta caafimaad?
Sax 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 sax. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Maytaas waa xaq bay kugu leeyihiin, xaq iyo xuquuq ay kugu leeyihiin baa jirta oo aasaasi ah oo meel loo dhaafayna jirin. Xaq iyo xuquuqda ay kugu leeyihiin qofka xanuunsanaya amba qofka patientka waxa weeyaan naxariis kow, wax allaalo wixii karankaagaad u qaban karto. Bini-aadamkii bulshada isku wada jiraan. Dadka qaar baa wax haysta, dadka qaarna waxba ma haystaan. Marka ay ku imaadaan ee aad ogaato ee aad warbixin ka qaado, tallaabada ku xigta la qaado waa in shaybaadh loo diro. Macnaha shaybaadhkan maanta u diraa waxaan ogahay qofka biniaadamka wejigiisa markuu soo hor fadhiisto ayaa waxaad dareemaysaa qofkan biniaadamka ma awoodi karaa mise ma awoodi karo. Marka haddaad xoogga saarto qofkan wareysiga xanuunkiisa, mararka qaar baa waxaad kaga maarsanaysaa inaad shaybaadho fara badan u dirto, waayo waxaa caqabada in intaad shaybaadh fara badan u dirto qofkan xanuunsanaya hadhow toban ay kuusoo baxdo negative, macnaha qofkan wuxuu khasaaray lacagtii la dawada siisan lahaa. Marka qaar waxaan kaga maarsanaa anagoo dadka wejiyadooda iyo levelooda ay noo kala duwan yihiin inaan ugu naxariisano, inaan shaybaadh yaroo wanaagsan oo awoodi karayaan u dirno. Haddina awoodi karayn annagaa ka bixino, nidhahno dawada yarun iibso, inta shaybaadhkan annagaa markaa ka daynaba.
Waa tahay doctor, haddaynu hadalkaaga aynu sii tixraacno dhanka shaybaadhkaad xooga saarayso ka hadlaysay.
Sax.
Shaybaadhku waa qeybta ugu muhiimsan ee caafimaadka. Haddii aanad qofka intaad shaybaadh u dirto aanu maxsuul ama de wixii kasoo baxay aanad dawo ugu qorina, maaha inaad xanuunkiisa ogaatay.
Sax.
Sideebaad ku ogaan kartaa qofka wejigiisa ama physical appearancegiisa inaad ka garato haddaanu calaamadaba lahayn muujinaya xanuunku qabo, aanad una dirin shaybaadhki?
Waay. Sax.
Waayo shaybaadhku waa halka keliya ee laga ogaado qofka waxa haya, isla markaasina siduu u helo dawo fiican.
Waar.
Sideebaad intaad wejigiisa aada u cabirto qofka aad dawo ugu qori kartaa?
Waay Shabcani, waxaa jirta horta wax caafimaadku wuxuu leeyahay wax aasaasiya oo kama kacdaa. Waxaa la yidhahdaa, waxaa jirta waxa la yidhahdaa history taking, physical examination. Haddaan soo u sheegno bulshada ina aan fahmayn, waa in qofka bini'aadamka waraysi laga qaado iyo in loo sameeyo in gacanta wada la tagto qofka bini'aadamka jirkiisa la baadho. Haddaan waqti siiyo inka dhakhaatiirtu dhibaatada haysta waxay waqti ma siiyaan qofka patientka. Haddaan imka waqti siiyo intaan soo hor fadhiisto saas oo kale aan idhaahdo iiga waran xanuunkaaga, waxaa la sheegaa oo la isla waafaqsanya caalamiyan in 80% iyo in ka badan qofka bini'aadamka aanu shaybaadh u dirin aad ka ogaan karta xanuunkiisa.
20-ka soo hadhay amba examination samee amba shaybaadh u dir. Shaybaadhkaas waa caawiye, wuxuu ka caawinayaa adigoo dhakhtarkii khibradii leh oo xanuunkii garanaya wuxuu yahay oo calaamadii qofka patientkii sheegay inaan kusii xaqiiqsan karo in qofkan xanuunka haya uu noocay, isla markaana xanuunadan isku eekaan karaan aan ku yar kala saari karo. Shaybaadhka saas loo diraa marka. Taasi markaa ka caawinaysa waa qodobka muhiimsan.
Oo Markaa waxaad leedahay markaan marxaladii aan waxbarashada caafimaad ku jiray, marka la eego qaybta theoryga aanaynan usoo gelin qaybta practicalka, qofku macalinka ahi wuxuu sameynayaa inuu ku idhaahdo xanuunkaasi astaamahaas leeyahay. Ma la odhan karaa taasaad ka tixraacaysaayo wixii aad soo baratay ayaad ku sameynaysaa? Bal ka warantaa iyada.
Exactly, waa noocaasi weeyaan. Xanuun kasta oo jira wuxuu leeyahay calaamado, wuxuu leeyahay, muxuu ahaa, waxyaaba lagu garan karo. Waxaana la sheegaa waqtiyada qaar in xanuunada qaar xataa isku ekaan karaan oo ay isku dhadhawaan karaan, oo aanu xanuunkan ka hadlaya inuu kan kale u ekaan karo. Marka aanu isbarbardhigay calaamadihii xanuunkan iyo calaamadihii xanuunkan ayaa haddana waxaan eegi karaa maxay ku kala duwan yihiin. Waxaa laga yaabaa xanuun ku dhaca xubuubkan maskaxda oo la meningitis oo kale tusaalaan, amba tonsillitis oo qanjo xanuunka ah, virus baa keeni kara, bacteria keeni karta. Inaan kala saaro waxaa iga caawinaya anoo calaamadihii iskugu ka mid noqon karaan shaybaadhkan u diro. Kana wuxuu sheegi karaa inuu virus yahay, kana wuxuu sheegi karaa inuu bacteria yahay. Kaa shaybaadhka saas ku caawin karaysa.
Waa tahay doctor, aad baad mahadsan tahay. Haddii aynu dhanka su-aalaha usoo noqono mar labaad, waxaa jira doctooro badan oo wadanka usoo qalin jabinaya, isla markaasina takhasusyo kala duwan usoo qaadanaya. Haddana waxaa jira inay dee takhasuskooda uu yaraado, isla markaasina loo baahdo dhakhaatiir ajaaniba inay wadanka yimaadaan. Bal heerka waxbarasho ee dhanka caafimaadka wadankeena marka la eego, sidee buu kula yahay? Muxuu wadamada kale kaga duwan yahay? Maxaa loogu baahday isagoo doctoorkii wadanka u dhashay, isla markaasina bulshada fahmayay ee isku luuqada haayeen, inuu isagoo takhasuskii loo wadankii wax bartay ina ajaanib loo baahdo? Ajaanibkaasoo noqon kara qaaraan xirfadii lahayn, qaaraan aqoon badan lahayn, oo maxay hayday Soomaalideena kalarkaas unbay dadka ku qiimeysaa. Iminka qof diaspora ama qof aan dee maxay hayday aqoon badan lahayn, laakiin afkii luuqada Englishka oo keliya garanaya, waxyaabo yarna caafimaadka dee in yar ka yara dhigtay, intuu full doctor iskaga kaa dhigo ama dhakhtar buuxo oo takhasuskii leh intuu meel kuu furto oo dadkaagii muwaadiniinta ahaa uu ama siiyo dawooyin aan jirin ama xanuuna aan xanuunka haya ahayn dawadiisa uu siiyo, adiguna aad tahay muwaadinkii wadanka wax soo bartay, islamarkaasina takhasus leh, maxaa sababi karaa ayaa la odhan karaa?
Wallahi Shabcaani, horta waa su-aal aada u ballaaran weeyaan, bulshaduna ay ka warqabtay, og tahay. Soomaalideenna waxaad moodaa hal caqabad baa haysata. Walaa waxay eegtaan wax lahaa diirka cad, oo qofku hadduu ajaanib yahay uu Soomaaliba hayn, Allah ka helin xabashin haba ahaado hadduu dooneen, ajaanib hadduu yahay waxay aaminsan yihiin inuu yahay qofka keliya wax u qaban kara. Waqtiyada qaar baan xasuustaa intaanu fiil caafimaad u tagnay meel ka baxsan magaalooyinka oo miyigaasa ayaanu dawooyin iyo shaybaadho iyo bilaasha qaadnay. Maasaan siri dadka halkaa ku nool ee aan awoodi karin, haa, muxuu ah, u tago oo soo siiya. Saa markaan u fadhiisana waxaan xasuustaa gabadh intay halkaa ka soo hadashay waxay tiri, "Oo dhakhaatiirta laygu lahaa waa caddaan, halkay mareen?" bay tiri. Maasaan ku dhakaalay, dhakhaatiirta caddaankeed doonaysaa ma kuwo annaga naga aqoon badan baayo aan waxba ku qabanayn? Halkan soo fadhiisa baan kula carruurtaadana keen, marka anagu waxba kuu qaban weyno caddaanka barkaasi. Markaa gabadhii ciyaalkiina waan u shaybaadhay, dawooyinka waan u siinay, iyadoo aamusan bay naga tagtay. Markaa Soomaalideena aaminsan tiina markaan soo noqon hadda su-aashaada waxa weeyaan, dhakhaatiirta iyo caafimaadka waddankeena iyo ajanabigan imanaya saameynta isku yeelanaya waxa weeyaan, inagu horta takhasus ma haysano. Midda koowaad caqabadda naga haysata, jaamacadeenu ma laha takhasus maanta lagu barto. Oo haddaan doonayo maanta anu general medicine baan bartay, marka aan ahay dhakhtar cudurrada guud ee carruurta iyo dumarka, waxaan u baahanay inaan meel gooniya haddana kusii takhasuso. Maadaama doonaya inaan meel gooniya qaato, waxay noqonaysaa inaan dalka dibaddiisa meelaha kusoo barto. Taasi markaa caqabad iyo barrier bay tahay. Caddaankan imanaya laftigiisu dowladda ka mas-uula oo waxay shacabku wax ka qaban karayaan anigu wax ka qaban karaana maaha. Oo inkasta oo dhakhaatiir fara badan oo ajnabi imika la keenay dib looga saaray waddanka oo la ogaaday inay dhakhaatiirtii ku habboonaa ee takhasuska sheeganaya, iyago waxay sideen dadkan waa Afrikaan madow, qalbi iyo caqli badan ma laha, markaa kasoo shaqaysta. Marka dad loo soo diray waxay ahaayeen training, tabaro u yimaadeen, takhasus bay sheeganayeen. Taana waxaa caqabada keena wasaaradda caafimaadka iyo dowladda.
Oo iyadu iyo waxay ahayd inay ogaadaan dhakhaatiirta.
Marka waxaa la odhan karaa hay'adii caafimaadka ee wadanka, wasaaradii ayaa ka gaabisay xilkeedii ahaa inay dee maxay ahayd qofkani markuu wadankii imanayo oo dee uu reference lahaado ama meel laga tix raaco iyo shahaadooyinkiisa iyo CV-giisa la eego.
Ha ha Doorkoogii. Exactly. Ha hey. Sax. Ha waa. Exactly.
Waa tahay.
Marka taasa caqabada. Marka caqabadaas waxa weeye qofka bini'aadanka inaguna bulshadeena u sheegaynaa, annaga iyo kuwa ila midka iyo kuwa kale joogee soo ballaaran ee dhakhaatiirta soo baxay joogaaba waxa ay samayn karaan wax ka badan waxa aad ajaanibta ka doonaysaan. Waa intaan bulshada u sheegana.
Waa tahay.
Awood waxaan u leenahay marka inaanu qaban karno wax kastoo iyagoo qaban karaan, laakiin dadkeena iyo bulshadeena baa waxa la aaminsiiyo qof cadaana, qof cadaana, qof kaloo noocaana, qof ajnabiya. Maanta haddaan anu meeshaan gaarka u leeyahay inaan fadhiisto, waxaa laga yaabaa intay timaado inay yaraato, laakiin qof cadaan haddaan keeno isla meeshayda, waxaa laga yaabaa in meel loo kala saari la waayo. Taasna waa caqabadda ay bulshadeenu qaabilsantahay jira.
Waa tahay. Haddaynu ka hadalno dhanka aaminaada oo bulshadeenu ay tahay bulsho aaminsan qofkan cadaanka ah, fikirka ah inay aaminsanaadaan doctor cad, maxaad kaga saari kartaa maadaama tahay doctoorkii wadanka wax u soo bartay, isla markaasina ay waajib uu kaa saaran yahay wadankii aad wax u soo baratay inaad dib wax u gasho?
Sax. Sax. Exactly. Sax. Taa waxaan kaga saari karnaa waxa weeyaan, horta waxaa la yidhaha far keliya fool ma dhaqdo. Haddaan sidaadanu keligaa wax bedelan, wax ma bedeli karo. Laakiin hal mid baa la samayn karaa. Barnaamijyadan maanta qabanano oo kan uu ka mid yahay, haddaanu TV-yada ay Soomaalidu leedahay waddanka ee localka ah aan ka baahino barnaamijyo noocaas oo kale ah, bulshada waxa keliya wax lagu gaarsiin kara weeyaan. Waana ka keliya macluumaadka qofka bini'aadamka lagu gaarsiin karo. Laakiin intaan microphone qaadano Hargeysa o dhan lama gaarsiin karo, gobolladii iyo tuulooyinkii iyo magaalooyinkiina lama gaarsiin karo. Marka fikradda waxaan kaga saaranaa, mar kasta oo aad u baahan tihiin inaad muxuu ahaa xanuun ka cabanaysaan, waa inaad la xidhiidhaan ood aamintaan dhakhaatiirta waddankiina u dhashay, isla markaa luuqadii afka isku fahmaysaan. Xataa kale ajaanibku wuxuu u baahan yahay turjumaan. Inta halkaas soo istaagto ku odhanaya waxaan qofkan ka cabanaya, laakiin anaga markaad noo timaadaan ma uma baahanaysan turjumaan, waayo afki iyo luuqadii baynu isku fahmanaa. Naxariis haddaad eegtaan uga naxariis badan, haddaad u eegto inaan wax u qabashadan anaga uga badan, waayo anagu isku diir baan nahay, isku diin baan nahay, isku Soomaali baanu nahay. Marka waxaan leenahay fikirka ah caddaan iyo ajnabi la aamino halkaas ka dhiga, Aamina dhakhaatiirta waddankiina. Anaguna waxaan ku dadaalanahay inaan wax kasta oo suurtagala aan u qaban doono bulshada dhexdeeda tulaan.
Waa tahay doctor, hadalkaaga ayaynu ku sii socon doonaa.
Sax.
Waxaa tiri Aamina doctoorada wadankiina wuxu soo bartay. Marka la eego dhakhaatiirtu markay wax soo bartaan, waxay markaaba furtaan cisbitaalo ay si gooniya u leeyihiin.
Sax.
Waxaana dhacda mararka qaar inay tigidhka lagu arkayo ama lagu goosanayo ay ka qaalisan tahay inaad kuwii dowladda aad maxay haday aada u goosato. Maadaama tihiin doctooradii wadanka wuxu soo bartay, kaararkii laydinku arkaya ama kaarhkii qofka patientka idinku soo gelayana aad ka dhigtaan mid qaali ah oonay bulshadu aanay goyn karin, maadaama bulshadeenu ay tahay dabaqado kala hooseeya, waxaa jira dad aan awoodeen kaarka, walow kaana ha ahaado daalar keliya ama 10,000 oo shilinka Somaliland.
Sax.
Dhankii hadday noqoto shaybaarka uu qaaliyahay, dawooyinka ay qaaliyihiin, isla markaasina mararka qaar aad ku qasabtaanba inaydan maxay hayday qofka dee patientkii aanu maxay hayday ka iibsan karin meel kale oo dawadii dee cisbitaalkaaga taale ka jaban, isla markaasna aad ku qasabtaan inuu ka iibsado farmasiigeena oo far gooniya oo adiga kuu gaar oo qofka receptionka ee dawada kuu iibinaya uu fahmi karo, qofka receptionka ee dawada kuu iibinaya uu fahmi karo.
Sax. Sax.
Maxaad arrintaana ka odhan kartaa, maadaama oo tiri dadka cadaanka ahaa yaan la aaminin, anagoo doctooradii wadanka wuxu soo bartay ah hana la aamino, isla markaasina ay dhakhaatiirta qaarkood ama badankooda si u badan yihiin ay habdhaqankaasi aan caafimaad ahaan aan ku fiicnayn iyo wadankeena ahaan, maadaamaynu ku jirno waddamada aan la aqoonsanayn, islamarkaasina dhaqaalahooda uu hooseeyo? Bal ka waran arrintaa iyada.
Wallahi arrinkaan iyada horta waxaan kaga jawaabi lahaa si kooban.
Adiguna doctor baa tahay, meel gooniyaad leedahay, dad baa kuu imanaya.
Exactly. Waxaan exactly. Horta taasi si kooban waa anii hore kugu sheegay. Waxaa la yidhahdaa si bini'aadamku ayna farahaaga u sinayn bayna bini'aadamkuna u sinayn.
Waa tahay.
Aniguna horena u soo sheekeeyo, anu markaan shaksi ahay keligay wax ma bedeli karo, laakiin gacmo wadajir wax ku bedelaan. Dhakhaatiirtan localka amba dalka waxu bartay jooga, anuu markaan tusaale ka soo qaado, anugu meelihii aan fadhiisanayay, meelahan joogo intaaba waxaa jirtay tigidhka Qofka uu ku imanayo waqtiyada qaarna waxaan ka dhignay waxay awoodi karayaan, waqtiyada qaarna markii dambe waan ka daynayba oo qof kasta oo imanaya waxaan uga dhignay free ama bilaash, si markaa ay hadhow amba shaybaadhka yar iyo dawada yar oon ay wax uga qabtaan.
Waa tahay,
Waxaana la sheegaa markaad adigu gaar meel u leedahay iyo markaad meel u shaqaynaysana way kala duwan. Dhaqan waxay Soomaalida u leeyihiin, ilaa meelo fog oon kasoo shaqeey barigaasa, dhaqan waxay u leeyihiin haddaad meel qof uu leeyahay inaad ka shaqaysaa doonayso, waxay ku odhanayaan adoo dhakhtar hebela waxaad leedahay ood ku xisaabtamaysaa tigidhka qofka patientka uu kula imaado lacagtan ka qaado, wixii dawaa iyo wixii shaybaadhana waxaa iskale qofka meesha leh.
waa tahay.
Markaad dhakhtar tahay ee lagu leeyahay tigidhka lacagtiisaad leedahay, haddaad tiraa tigidhka lacagtiisa oo free ka hor soo barrier maaha.
Taasina waa caqabad.
Taana caqabadda waxaa keenay waa qofka meesha la weeyaan. Laakiin haddaan meel gaara anuu furton leeyahay.
Haddii aynu hadalkaaga aynu kusii socono, waxaad ka dhawaajisay inaad meeshii aad digtoor ahaan aad u fadhiisanaysay ina lagu idhaahdo tigidhka qofka kuu soo gelaya lacagtiisa ayaad leedahay, maadaamaad adiguna tahay digtoorka wadanka waxa soo bartay, si lagugu daydo oo digtoorada kale adduunka qofka uunbaa maxaa ahayday wadankiisa ahaa hogaamiye u noqda, isla markaasna lagu wada daydaa, si lagugu daydo adiga ahaan, maadaama tahay qof u shaqeeye ah, de qofkii loo shaqeeyaha ah, miyaanay habbooneyn inaad mararka qaar aad dadka intaad eegto qofkii aan awoodeyna aad free uga dhigto, qofkii kale awoodayana de qofku waa bini-aadan, wuxuu u baahan yahay, de wuxuu muddo dheer u soo baranayay inuu dheeftiisana helo, dadkiisana uu ugu shaqeeyo, ugu naxariisto.
Sax. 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 Noqda role model. Exactly. Sax. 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 Sax.
Taasna bal arrintaana ka war.
Arrintaasina waan sameeyaa, waanii horena u sheegay. Waxaan sameeyaa dadka way kala duwan yihiin, bulshadeenuna waa dabaqa sare iyo dabaqada hoose. Xataa marka qaar waxaa dabaqadii dhexa meesha ka maqan, marka dhaqaalo badanna ma haysano. Dadku markay ku yimaadaan anaaba u sheegaba ninka meesha laan ku idhahdaa, haddiina awoodi karahayn wixii awoodi kara waa soo daa, kadibna waan u daranaa. Wixii awoodi karaya inta iska bixiyaan dee waa waxa keliya ee qofka bilaanka wax ugu qaban karto, isagana ka qaad. Labadaba waan u sameeyaa. Laakiin dhakhaatiirta anoo kale wada maaha, waxa laga yaabaa qaar fara badan oo kale inay lagu arka un in lacag laga qaado, oo xataa iyaga inuu kala socnayn in lacag ay bixiyaan iyo in lacag bixin, qofkii lacagta bixiyan iska noqonayo aan lacagta haysan, qofkii lacagta bixiyaan u imanay. Saasna way jirtaa. Waana kuleeyahay haddii dhakhaatiirtu fikrada wada qaataan oo ah inay bulshada u wada naxariistaan, waa wax la qaban karo wey. Taa anigaa u horeeya, anna waxaan maanta laga bilaabo iyo hore u qaban jiray inaan qofka patientka aan awoodi karahayn inaan kaarkana free uga dhigo, amba aan lahaado meesha amba yaan lahayn. Haddii ay timaadana qofka awoodi karayaana markaasi uu iska bixin karo. Marka taasina waan samayn karaa.
Waa tahay doctor, mararka qaar waxaa dhacda inaad iminka inta doctor u tagto oo dawo uu kuu soo qoro, dawadiina aad ku ladnaan weydo.
Sax. Sax.
Taasna waxaa sababaysa inuu jiro dee aqoon darro xagga caafimaadka oo doctoorka, shay baadh xumo, oo mararka qaar laga yaabo qofkani markuu furto cisbitaalkii ama isbitaalkii uu shaybaadhka dhigto qofuu dee faamilkiisa oon aqoon dheeraada ulahayn dee shaybaadhkuna uu yahay halka keliya ee caafimaadka uu ka kala socdo.
Sax.
Maxaa sababa ayaad is odhan kartaa arrinta iyada inuu qofku dawooyinkii intuu qaato uu ku bogsan waayo?
Taasi horta waxaa sababa laba dhinacba. Kow, dawooyinka waddankeena yaalatay ma laha, waxay u badan yihiin dawooyin Chinese ah, waxay u badan yihiin dawo xaddigii loogu talagalay. Waxaa dose waxaa la yidhahdaa inta qofka biniaadamku qaadan karaa, dosagena waxaa la yidhahdaa inta uu qofkan maalmood amba waqtiga la siin karo.
Dosage-ka uu qaadanaya. Aha.
Marka xaddigii dawo la siinaya haddii intii loogu talagalay aynay ahayn, oo inta halkan laga tago la yidhaahdo dawaan u baahanay, dawadiina tayadeeda ay aada u hooseyso, qofkii biniaadamka waxba uma tari karto. Laba, ciddan siinaysa dawada oo aan wixii ay u siinaysay rasmi aan u garanayn, laakiin tijaabo oo keliya ka tahay, taasna waa caqabad. Waxaa kaloo caqabada qofka bini'aadanka dawada aad siinaysay ee aad lahayd hoo qaado, oo ay Soomaalideenu caadi leeyihin, horta dhaqan bay leeyihiinba. Dhankaasna waxa weeyaan dawadan ay qaataan sida loogu talagalo ma qaataan. Waxaad odhanaysaa aroortii 8da qaado, dawada kale waxay kaa bixi doontaa 8da caawa, waana tii kale caawa liqdaa. Way iska iloobayaan intay looga 12-ka ama 11-ka xusanayaan. Haddii doona inta caawa ilooban bay berito hore haddana tii kale liqayaan. Way ka odhanayaan caawa maanta mabaan dawadii maan liqinba, maxay wax kuu tari marka? Already dawadu waqtigeeda way dhamaysatay, tii kalena bilowda loogu talagalay. Taasna waa caqabad laba dhinacba ka jirta. Bulshadeena caado leeyihin. Taana waxaan uga digaynaa in bulshada leenahay ha la iska ilaaliyo dawada sida loogu talagalay, waqtigeeda ha la ilaaliyo. Taas waa muhiim.
Waa tahay, doctor. Daawadayaal, waxaynu ku guda jirnaa weli barnaamijkeena caafimaadka, aynu hadba dhinac aynu diiradda saarayno, inagoo kusii saqayna guntii iyo gabagabadii. Dhanka doctoorka ayaanu soo noqonaya. Doctor, wax badan baynu kasoo sheekeynay caqabadaha ka jira dhanka caafimaad ee dalkeena. Maxaad is leedahay uu ka qaldan yahay guud ahaan sistamka caafimaadka ee wadankeena? Maxaad is leedahay lagu soo kordhiyo? Maxaad is leedahay halaga bedelo? Fikir ahaan maxaad kusoo kordhin lahayd sistamka uu shaqeeya caafimaadka dalkeena?
Aad iyo aad, waa su-aal afar ka kooban. Horta kow, waxaan soo jeedin lahaa in wasaaradda caafimaadka ee loo xil saaray shaqadan, waayo mas-uuliyad bay haysaa, aakhirana waa lagala xisaabtami doonaa. Haddaan adduunka laga xisaabtamin, adduunkana xisaab bay u baahantay. Waxaan farayaa oo aan usoo jeedinayaa wasaaradda caafimaadka oo uu mas-uulka ugu sarreeya kayahay wasiirku, islamarkaana wasiirka uu sii xogo madaxweynuhu. Waxaan leenahay caqabad baa jirta. Caqabaduna waa in la ogaado bulshada dhexeeda dhibaatada ka jirta waxay tahay. Waxaan ogahay wasaaradda caafimaadka shaqadii loogu talagalay totally ma qabato. Shaqadii qabataa waa inta xafiiska u fadhiisata ee shaqaale ka shaqeysa wasaaradda dhexdeeda, laakiin wax alla wax baahiya oo ballaaran ay ka og tahay caafimaadka guud ahaan habeelka ma jirto. Marka waxaan soo jeedinaya wasaaradda caafimaadka in ay shaqada iyo doorka ay ku leedahay bulshada dhexdeeda in ay qabato. Taas waa qodob. Laba, waxaan odhan lahaa lagu soo kordhiyo muxuu ahaa adeegyadii caafimaad ee loogu talagalay. Waxaan aada ugu baahi badanahay muxuu ahaa ambalaasyada ama gargaarka degdeg oo kale. Waxaan aada ugu baahi badanahay dhakhaatiir fara badan lasoo saaro, xagga xoogga laga saarayo in dhalinyaradu bartaan waxyaabo kale oo aan waddankeena ka shaqeynba. Waxaan leenahay ha lasoo saaro dhakhaatiir fara badan oo caqabadda laga daayo. Caqabad baa jirta, dhakhaatiirtii cusbiyada soo bixi lahaaba waxaa caqabad ku ah in hoos loo cadaadinayo, laleeyahay ha fadhiyaan oo iyaga soo bixin, oo qaar waxaa arkaysa 10 sano iyo dhowr iyo toban sannadood u fadhiya maado yar oo ay waxba ka garan waayeen, ama maado yar oo laga yaabo aqoontooda inay waxoogaa imtixaanka
Maadaama qofkani uu dee uu yahay haa, uu dadaalay isla Markaasna waxaa jira dadka marka caalamka uu qofku uu wax baranayo, waxaa la eegaa maskaxdiisa bal waxaan uu aadka u jecel yahay oo yaraantiisa lagu soo barbaariya.
uu dadaalay, oo waqti badan geliyey.
Waxaana jira ina dee qofkii doctoorka ahaa 7da sano wax soo baranayay dee la cadaadiyo maadada uu qaldaya.
Waa exactly, waa kaa. Marka taasaa jirta. Marka wasaaradda caafimaadku door iyo sharciga ka soo saarto dhakhaatiirta waddanku way u baahan yihiin. Caasimadoo keliya maaha, goboladiibaa u baahan, tuulooyinkiibaa u baahan, magaalooyinkii o dhan baa u baahan. Marka caqabadaasi waa iyo mida jirta ee wasaaradda caafimaadka role ka yeelato. Waxaan usoo jeedinayaa adeegayaasha caafimaadka bartay ee aqoonta ule, cilmiga u lehna, inay cilmiga iyo aqoonta ay u leeyihiin ay dadka uga faa'iideeyaan. Waxaa kaloo soo jeedinaya in lagu daro u baahan in waktiga qaar ee loo baahan yahay in caafimaadka la horumariyo, gobollada la gaarsiiyo, tuulooyinka la gaarsiiyo, hooyooyinka laga warhayo, dadka caafimaadka u baahan ee baahiyaha gaarka alena laga warhayo. Waxaan soo kordhin lahaa soo kale dadka bulshaweynta caafimaadka u baahan in caafimaadka ay u baahan yihiin ay waqti oo aan waxba laga qaban karayna iman meesha ay imaadaan waqtiga wax laga qaban karayo oo waxyaaba soo jeedin lahaa kamid.
Waa tahay daawadayaal, dhanka su-aalaha ayaynu soo leexan doonaa. Waxaa jirta su-aal dhex taalo ah barnaamijka oo la yidhaahdo tala dhakhtar, oo doctoorka barnaamijkan caafimaadka ku casuuman oo dadkiisa ama bulshadiisa daawanaysa uu siiyo. Talada aada siinayso dadweynaha ku daawanaya oo ah tala caafimaad, adigoo adeegsanaya aqoontaada baratay, intaad khibradu leedahay iyo waayo aragnimadaada, bal taladaad habeenkani caawa aniga iyo daawadayaasha ina daawanaya aada siinaysaa maxay tahay?
Waay, talada guud ee aan siinayaa bulshaweynta muxuu ahaa ina daawanaysa waxay noqonaysaa: kow, caafimaadka waa la wada baahan yahay, qof kasta u baahan, ha noqdo dhakhtarka laftigiisa. Oo su-aalaha mararka qaar la weydiin waxaa ka mid ah dhakhtarka laftigiisa muna xanuunsan, muna isagoo laftigiisa bilaadan hayn xanuunsan karin. Kadibna waxaa jir jirtay wax yar la odhan jiray dawa hadday bukooto wax daweynayaan jirin. Macnaha haddii dawo laftigeeda ay bukootaba, macnaha iyadan dawo loo hayn wax daweynayaan jirin.
Oo laga Wada doctoorka hadduu xanuunsado.
Exactly. Marka haddaba talooyinkan soo jeedina waxaa ka mid ah halala ogaado hooyada uurka markaa bilaabana, hooyada uurka le halala ogaado xilliga ay u baahi badan tahay goobaha caafimaad. Waxaa loo kala qaybaa saddex qaybood. Bisha koowaad ilaa bisha afraad waxaa la dhahaa first trimester, afraad ilaa toddobaad waa second trimester, Toddobaad ilaa sagaalaadna waxa weeye third trimester. Marka saddexdaa xaaladood ay marayso, waxay u baahan tahay in talaal qaadato, waxay u baahan tahay in ay vitamins qaadato, waxay u baahan tahay in ay ka warhayso dhiiggeeda halku marayo, waa in xaaladeeda ka warhayso, ilmaha yar ay la socoto. Ilmaha yar 2 sano ka yar amba 5 sano ka yar, waxaan usoo jeedinaynaa hooyooyinka weliba aad ay fikir qaldan uga haystaan talaalka. Oo marka ilmaha lagu dhaho waa lagu talaalaya, isla iminkana ay socoto waqtigii talaaliddu, ayaa markaa lagu dhaho lagu talaalaya, ayaa hooyooyinka aan qaar aqoon badan lahayn waxay moodayaanba in xanuunka laftigiisa ilmaha yar la siinayo. Markaa waxaan usoo jeedinaa leenahay waa waxa keliya ilmaha yar uu kaga badbaadi karo xanuunada la isqaasiya amba xanuunada uu ilmaha yar u dhiman karo amba u xanuunsan karo. Ilmaha yar markaa halala ogaado talaalka, carruurta yar laga warhayo caafimaadkooga, oo hadday noqoto cunto markay cunayaan falxalkooda laga warhayo, weelka wax ku cunayaan laga warhayo, caafimaadkooda guud ha laga warhayo. Waxaa kaloo soo jeedinayaa hooyooyinka in laftigooda, dumarka aan hooyooyinkaba haynba, dhalinyarada ka soo qaad, in ay ka warhayaan dhibaatooyin fara badan caqabada haysta. Caqabadahaasina qofka biniaadamka horta dhakhtar markaad tahay ayuunbaad ogaan kartaa caqabadaha dhalinyarada haysta, weliba hablaha. In badan bay ku imanaya wax ka oranaya dhibaatooyinkaasaan haystaa. Dhibaatooyinka haystana waa lala xaliyaa, oo in badan baan la xaliyey, oo infectiona u badan, talooyin baan siiyaa, dawooyin baan siiyaa. Mararka qaar baa dhiig iyo caadiba khalkhashaa, talooyin baan siiyaa, dawooyin baan siiyaa. Calashan dhibaatooyin fara badan dhalinyarada way haysta, dumarkii, ragga laftigooda dhibaatooyin badan baa haysta. Markaa dhalinyaradana dhibaatooyinka haystana waxaan leenahay iyagana goobaha caafimaad iyo dadka loogu talagalay lala xiriiro. Taasna waa mid. Waxaa kaloo soo jeedinayaa ragga iyo aabayaashuna inay ka warhayaan caafimaadkooda guud oo ay caqabad ku yihiin isticmaalka daroogooyinka, qaadka iyo sigaarka. Labadaas nooc caqabad weeye. Jaadka wuxuu sababi karaa in uu amba stroke oo faalig ku dhaco, oo waqtiyada qaar isagoo kulul oo soo mirqaamo meel ka soo kacay ayuu soo baxaya, ayuu markaas xiidadiina aad u kacsan yihiin, dilaac bay samayn karaan, maskaxda ku dilaacaan, hadhowna wuxuu keeni karaa markaa faalig. Taasina iska ilaaliyaan. Cabitaanka sigaarka cabayaan wuxuu yaryareeyaa xiidada dhiigga, wuxuu keeni karaa dhiigkar. Marka qaar qofka hadduu dhiigkar leeyahay kusii kicin karaa. Xiiqdan iyo in naqasku ku dhawo mararka qaar waxaa sababi karaa muxuu ahaa sigaarka uu cabayo ayadna caqabad ku ah oo sababadii dili karta. Waddankiina waxaa kusoo batay iminka xanuunada kansariska oo aan hore uga jirin. Taana waxaa sababay cimiladu isbedeshay, waxaa kaloo sababay cuntooyinkan isticmaalno oo isbedel fara badan ku yimid. Taana waxaan leenahay cuntooyinka la isticmaalay in ha loo soo noqdo cunto wadanidii ay Soomaalidu ahaan jirtay oo aan wax caqabada lahayn, hana laga tago cuntooyinka dibadda laga keenayo, ha la iska yareeyo. Taasna waa talooyinka guud ee soo jeedinayo intaa dhinac ay bulshadu ka kooban tahay.
Waa tahay daawadayaal, intaasi ayaynu kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeena caafimaadka oo toddobaadkan marti inoogu ahaa Axmed Ismaaciil Xuseen oo kamid ah muwaadiniinta wadanka wax ku baratay, islamarkaasina jecel inay wadankooda wixii ay barteen ay kusoo celiyaan. Tan iyo intaynu ku kulmayno barnaamijkan barnaamijka xiga, waxaan idinku dhaafayaa nabad iyo warsan.